Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysi gaar oo aanu la yeelanayno dhaqaalayahan Maxamed Cumar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Maxamed Cumar ayaanu waxaanu weydiin doonaa, sidaad la socotaanba, dhowaan madaxweynaha dalka Maraykanka mudane Donald J Trump ayaa waxa uu soo saaray wareegto uu ku soo saaray in dadka shaqada laga fariisiiyey xanuunkan COVID-19 dartiis in la siiyo dhaqaalo lagu kabayo. Maxamed, bal marka hore kusoo dhow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Marka labaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dhowaan sidaad la socotidba madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu wareegto kusoo saaray in la siiyo dadka shaqada laga fariisiiyey dhaqaalo lagu kabayo. Arrintaas bal saameyn intee leeg bay dadka Soomaaliyeed iyo dadka Maraykanka guud ahaanba ay ku yeelan kartaa?
Mahadsaned Cabdixakiin, su-aashaas waa su-aal qaaliya. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaa kuu mahad celiyo adiga iyo bahda warbaahinta Soomaaliyeed, TV-ga iyo radioga. Haddaa u galo su-aashaada, dabcan madaxweyne Donald Trump waxa uu wareegto ku soo saaray in uu kordhiyo lacagtii unemploymentiga. Laakiin intaa tan unemploymentiga iyo kordhinteeda aanan ka hadlin, bar horta inaan ka hadalno waxa weeye maxaa unemploymentiga ah iyo maxaa keenay dowladda federaalka inay faraha la soo gasho. Unemploymentigu waa lacag xuquuq qofka uu ku leeyahay gobolka uu degan yahay mar allaale markii shaqada si asaga uusan dalban looga saaro. Laakiin saa u ognahay, COVID-19 markii ay dhacday, shaqaalo badan oo Maraykana ayaa shaqada laga saaray. Muddo ilaa 20 wiiga waxaa socotay wax la yidhaha lay off ama shaqo ka fariisiin. Ilaa 1 milyan oo qof shaqa laga fariis, dadka Maraykanka shaqada laga fariisiinay. Dadka Maraykanka ay hadda aan shaqayn waxaa lagu qiyaasayaa ilaa 15 milyan ilaa 20 milyan oo qof inay shaqada ka fadhiyaan. Marka federaalka waxay suubiyeen lacag $600 ayay ugu kordhiyeen wiigi. Lacagtaas waxay dhacday ama ay ku ekeed bisha Julaay 31-deedii. Kadib isqabqabsi iyo muran ka yimid dhinaca baarlamanka iyo madaxweynaha, madaxweynaha waxa uu go'aansaday in asaga uu wareegto soo saaro, uuna keligiis si lama filaana u soo saaro in uu lacagtaas, lacagta federaalka, $300 oo kab ah inay suubinayso. Marka taas waay midda keentay gobolka Minnesotana inuu ku dhawaaqo inuu lacagtaas asagana uu bixinayo oo wixii laga rabay requirementiga ay la imaanayaan. Dad badan oo Soomaaliya saa u ognahay dalka Maraykanka joogo oo shaqo la'aantan ay ku dhacdayna aad iyo aad bay arrintaa ugu farxeen una soo dhoweeyeen.
Waa gartay. Sidaa la socotidba, xisbiga Dimuqraadiga waxyaalaha lagu xanto waxaa ka mid ah in uu dadka soo galootiga ah iyo dadka danyartaaba u roon yahay. Marka dhowaan waxaa dhacay in gobollada dalka Maraykanka 20 ka mid ah oo gobolka Minnesota uu ku jiro inay taageereen go-aankii madaxweynaha dalka Maraykanka. Ma uu soo dhoweyn xisbiga Dimuqraadiga. Maxaa loo safiran karaa?
Ha, waa wax jira, waa sax. Xisbiga Dimuqraadiga inkastoo ay sheegtaan inay la jiraan shaqaalaha, waxaaba u malaysaa dee ayaga waxay ku doodayeen in $600 markii hore loo ballan qaaday la siini jirayna dadka in la siiyo. Madaxweynaha xisbigiisa Jamhuuriga maynay rabin lacagtaa inay 600-da, waxay ku andacoonayeen lacagtaas dalku ma bixin karo, maadaama shaqo joojin badan ay jirto, maadaama dhaqaalihii hoos uu u dhacay. 300-dan oo isaga hadda uu go'aanka ku qaatay hadda ka hadlaynay bay go'aansadeen in ay bixiyaan.
Madaxweynaha dalka Maraykanka, sidaa la socotidba, marka uu ku dhawaaqay go-aankan in dadka danyarta ah ama shaqada laga fariisiiyey in dhaqaalahan la siiyo, waxaa lagu eedeeyey inuu ku jiro loolan siyaasadeed maadaama doorasho lagu jiro. Waxaa ku eedeeyey xisbiga Dimuqraadiga. Arrintaas iyada laftigeeda maxaad ka dhihi kartaa? Sideese micnaha ay dadku ay u qaadan karaan kelmadda hadalka ka soo baxay madaxweynaha iyo weliba eedda ay dusha ka saareen xisbiga Dimuqraadigu?
Run ahaantii saameyn badan bay ku leedahay doorashada hadda socota iyo loolanka doorashada iyo loolanka siyaasadda hadda socda. Saa u ognahay, muddo ka yar 3 bilood ama 3 bilooda waxaa loo dareerayaa doorashadii madaxweynenimada iyo aqalka sare iyo aqalka hoose baarlamanka Maraykanka. Dabcan labada xisbi ee talada isu dhiidhiiba Maraykanku waxay isku dayayaan inay xisbi walba ama Dimuqraadigana inay xisbigaas ay qabtaan talada, Republicaankana inay sii hayaan. Marka tan ayaa keentay in loolankan loo sii kala jiijiito dadka oo qof walba uu ku andacoodo aniga ayaa u fiican, aniga ayaa keeni kara waxa horumarka.
Taasaana marka keentay in Madaxweyne Donald Trump iyo xisbigiisa, oo markii hore aan ku dhiiranayn in shaqaalaha iyo wax shaqaalaha tarayo ay suubiyaan, inay tan suubiyaan. Kambaniyaashii hataa waxaa saa u ognahay deemo iyo waxbaa la siiyey. Haddana mid labaad maanta wuxuu ka hadlayay wasiirka maaliyadda Maraykanka in lacagaha dadka la siiyey in loo kordhiyo, lacagaha bangi kambaniyada la siiyey loo kordhiyo, lacagaha bangiyada la siiyey loo kordhiyo. Tani kulli waxay ku tusaysaa in ay rabaan inay siyaasadda ama doorashada ay ku galaan in ay taageerayaan dadka danyartaa iyo dalka oo dhan.
Maxamed, sidaa la socotidba, dalka Maraykanka waxaa ka jira rabshado, mudaharaadyo rabshado wato oo dhibaatooyin sababay gobollada dalka Maraykanka, oo ay ugu dambeysay gobolkan Oregon. Marka madaxweynuhuna wuxuu sheegay in amniga isaga keliya uu gacanta ku qaban karo, isagoo ku eedeynaya xisbiga Dimuqraadigu in aysan arrimaha amniga shaqo ku lahayn oo ay booliskiiba kala dirayaan, sida dhacdayba dee magaalada Minneapolis golaha deegaanku ay u codeeyeen in booliska la kala diro. Arrintaas isku murugsan bal wax yar la wadaag ummadda Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Su-aashan aa ka hadlaysid, madaxweynaha Maraykanka in uu mar walba sheegto COVID-19 inay China u keentay, kadibna dadkan mudaaharaadaya ay raadinaya, weliba dadka madmadow ay xuquuqdoodu raadinayaan, inay doonayaan inay amniga faraha ka bixiyaan, isagana uu la shaqaynayo hay-adaha amniga oo uu doonayo amniga inuusan marnaba faraha ka bixin. Run ahaantii dadka siyaasadda aada u baarbaara ama uga shaqeeya waxay og yihiin taas iska inay tahay rag iska dhicis haddaan dhahno ama Soomaaliyeyno. Taas ayaana keenaysa mar walbo in madaxweynahan wax aan munaasab u ahayn aqalka madaxweynenimo ama xafiiska madaxweynenimo uu ku hadlo. Laakiin ma u malaynayo inay wax badan iska bedelayso. Dadka Maraykanka intooda badan go'aan bay ka gaareen in ay ama u codeeyaan ama aysan ay kasoo horjeestaan ay u codeeyaan ninka la tartamaya.
Waa gartay. Dhinaca kale, xisbiga Dimuqraadiga haddii uu ku guuleysto doorashada hadda sanadkan loo madlan yahay dhammaadkiisa, ma is leedahay maadaama xanuunkan COVID-19 uu dhaqaalihii sagxadda geeyey, ma soo noqon karaa waa is leedahay?
Su-aashaas waa su-aal fiican. Dabcan coronavirus iyo qulqulatooyinkan meesha ku dhammaan karaan lama galan karo, laakiin haddii isbeddel uu yimaado oo kasoo qaad madaxweyne kale la doorto, Joe Biden, dabcan wax badan ayay ka bedelaysaa, oo xisbiga Dimuqraadiga mar walba waxa uu sheegtaa uu ku andacoodaa inuu isu keeni karo dadka kala duwan ee madabada kala duwan, luqadaha, diimaha kala duwan, uuna isu soo dhoweyn uu abuuri karo. Marka waa laga yaabaa wax badan inay dhaqaalaha ka bedesho, laakiin haddii aan daawo loo helin cudurkan coronavirus, uma malaynayo wax badan inay qaban karaan si kastoo xilka ula wareegaan.
Ugu dambeyntii, ummadda Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed maxaad leedahay?
Shacabka Soomaalida, weliba dadka Maraykanka jooga ee sharciyada Maraykanka leh, waxaan kula talin lahaa inay codeeyaan, ka qayb galaan siyaasadda, ayna u codeeyaan dadka ay u malaynayaan inay wax ka bedelayaan arrimahooda saameynta aadka ugu leh. Dabcan haddii aa qof baarlamanka ku jiro aad u codeysid oo xisbiga aad doonaysid aqlabiyadda uu ku raayo, waxay keenaysaa waxyaabo badan oo noloshaada saameynayo oo aad doonaysid inay wax ka bedelaan.
Maxamed, aad baad mahadsanta.
Adiga ayaa mudan.
Inta ayaanu kusoo afmeeraynaa waraysigii uu martida noogu ahaa aqoon-yahan Maxamed Cumar oo idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Barnaamijka waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Waraysigan waraysi lamid ah intaan hawada dib dambe ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.